Dastuurkii uu leeyahay waan raacsannahay waa dastuurka cusub ee Xasan Sheikh hadda uu shaarka khamiiska ah ka toshay wey, ee isagu uu kusoo baxayo wey. Eg, dastuurkaasuu rabaa inuu yidhahdo waan hirgelinayna.
Marka inaad aan ku fahanay ilaa inaad waa ku dhegeysanaynaye, maxaad rabtaa adigu? Bal noo macne waxaad rabto. Dastuurka Maxamuud Saleebaan baa diidan maamulka Waxaanu fahano.
Maya, inaadan annaga waxaan rabnaa ku sheegnaa Inaad darti muurgal haddana xil de Horta de hadalka ha igu soo boodinay, xilna waa la ii dhiibay.
Ma u kaadi. Aan ku fahanahay, aan ku dhegeysanay.
Maya. Cabdi Naasir.
Ma inaan muurka geliyaa kartaa mise waa inaan
Isaga noo kala ka jawaaba, ka jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dood culus dhex martay jamaahiirta. Markasta ee maamulkaas dhinaca mucaarad iyo muxaafad ayay u doodaan, waxayna ka doodaan dhinaca horumarka ee maamulka wax laga bedelayo. Haddii aad fiirisay dastuurka ee uu bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiye iyo tiimkiisa aad ayay u taageereen, garab ayayna ku siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteedna xiriir fiican ayaa ka dhexeeyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin reer Waqooyi Bari inta badan qaarkood waxay ku doodaan dastuurkii la bedelay waxaa ka shaqeey waa Maxamuud Saleebaan oo reer Puntland ah. Sidaa darteed annaga dastuurka cusub ayaan taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud sheekada waxay maraysaa inuu Koonfur Galbeed awood qabay lagu qabsado, ciidamo la dulgeeyo. Aad arkaysaa maanta in dalkii federaalka meel xun marayo, Baydhabo ay noqotay in biliqa ka dhacdo. Marka dastuurkan dhibaatada keenay, bal si fiican u daaba iyo dooda culus.
Madax laysu galo, qabiil qabiil laysu galo, Buuhoodle dab ka shidid, Laascaanood ka shidid, jambalada noocaasaa taqaanaa taasna.
Oo muxuu ka faa'iidayaa markaa nin weyn?
Ekaada inaad wuxuu ka faa'iidaya, dhegeyso maayo. Horta laba xanuun baa ku dhacay ninkani, waa laangaab. Reeraha laandheeraha ah baa xanuuno ugu dhaceen. Isagu Maxamuud Garaad buu kasoo jeedaayo. Adduunka Ilaahay hadda wuxuu ugu nacbiyey reerka Siyaad Maxamuud liyaado. Wax kasta wuxuu koranaya Siyaad Maxamuud baa saa sameeyey, Siyaad Maxamuud baa saa. Isagu Siyaad Maxamuud maaha, laakiin Maxamuud Garaadnimadu la wadaagaa. Taas waa sidaa. Qoladeedan kale ee xaggan Faarax Garaadkana markuu na kicinayo, Axmed Garaadka dhexdiisu kiciyaayo. Mar wuxuu u kala tuurayaa jambal reer Hagar iyo Caligeri, mar jambal wuxuu u kala tuurayaa Bahar Harsame iyo Axmed Garaad. Marba waxbuu ku hadlaa ninkani. Fulkaano badan uu qarxiyey baan arkay oo meelaha la wadwado oo la waxaynayo. Marka Cabdi Cali ow, tolka Maxamuud iyo Faarax abtiyaashaana waa Faarax Garaad oo boqortooyadii baa ku dhashay, adna nin Maxamuud Garaadaa tahay. War dadkaniyo dhibka ka daa, oo haddaad wax dacaadaynayso waxaynaysid tan jambalkan qabiilka aad jooji. Qabiil waynu ka baxnay, system baynu ku challenge garaynaynaa, dowladnimadaynu ku challenge garaynaynaa. Dowladnimada qof dadna ha mucaaradaan, dadna ha muxaafidaan oo ha taageeraan, laakiin anigu tan qabiilinka ah ee kaa dhex guuxaysa ma. Midda kale, inaadan hadalku markuu adiga ku qabto adigu dheh, laakiin qof kale inuu kuu dhaho ha isku dayin. Aana kuu soo dhigay, saaxib.
Horta niyow, qabiil laangaab baad ka hadashay. Horta laangaab qalbigaa laga noqda, laangaab adaa qalbiga ka ah. Waxaad ii qirtay in Dhulbahanta Faaraxi Maxamuud anigu aan iskuna diri karo kalana diri karo. Anaas ka qirta horta. Waa laandheeranimo taas, adaa siyaasaya. Hadda u fiirsada, anigu haddaba laandheerama waxaan ku ahay qofka boogtiisa iyo dheecaankiisa haddaan tilmaamo ama mid kale uu hordhigo oo uu qaadanayo sheegayo, maka ka boogtana iyo kan boogtana kee laandheero. Haddaan ku waraysto oon ku dhahdo xoolo Somaliland ama xoolo Dhulbahanta lagu duleynaya ma kusoo korto labadeenna, may baad odhanaysa. Anugu may baan odhanaya, halkaadu haa. Dadka dhan dib loo tuuro. Laandheeroo dhan waa kaa lasoo duleystay. Kan laandheeraha u taqaanaa waa kaa lasoo maamushay. Adiga today lagu maamulanaya inan yaroo ciidan gala ah baa kugu imaanaya Dhulbahante qolka iyo laandheeranimadu madlaabtaad ku Dhulbahante ku midaysatid. Adigu wax dhahayso dhahay meesha ani haddana leedahay wax ku haya oo aad dhihi lahayd ba qof kale ku dhaha. Adigu Dhulbahante intaad waxba yeeli kari weyday oo xumayn kari weyday oo isku diri kari weyday oo kala diri kari weyday baad ciidagale kusoo karaysata qolalkaaga wixii lagaga hadlayay. Dhulbahanta muxuu ku nacay? Oo qol walba hadda bal waxa laguu soo qoraya hadda Ilahay baan ku dhashay, horgal horgal, Liibaan baa ku maamushaa, horgal horgal. Aniga lagama soo qorayo, Isaaqna uma dhex tago oo kama soo dhex hadlo. Ma idhaahdo qolkaygu waa cadaalad, iyadoo tolkay la caayayo loo tubaraacayo. Damiirkaygu ima siinayn qof Isaaqa iga dul hadlo qol aan leeyahay 500 daawanayso in marba ina yaroo Isaaqa iyo habar maasha Allah.
Waan kaa dhex galay inaadan ma waxaad leedahay qof baa macnihii, bal hadda noo faahfaahay, sidee qof qof lamid u diri karaa? Caqliyadda xagee see suuragal tahay?
Waanaan qol buu soo furanayaa, habar maasha Allah la yidhahdaa soo qabsanaysa, wuxuu oranayaa waa daaca dhegaysta, Dhulbahantay wax ka sheegaysaa, Dhulbahantay kala guraysaa, lama taabanayo. Qofka u jawaabana muud gal buu oranaya. Tusaale ahaan habar Jeclo maasha Allah la yidhahda.
Baa ku xisaabtanta iyo nin la yidhahdo Alcadaala. Eeg, waa horgal. Bal ani qof horgal iisoo qoraya arag iyo Dhulbahantu isku diray ma jirto. Ani waxaa layma soo qorayo, ma garata? Marka inagu isku mid ma nihin. Maxamuud Garaadkaad ka hadlaysaana waa tolkay, anaa ah Siyaad Maxamuudna habeen wan cuqdad kama qaado, wallaahi baan weligay uga qaaday. Saa waxaan cuqdad qaada kuma haystee. Haddii cuqdad cid qaadayso, adaa cuqdad ku haysaa. Warmaan inin weyne oo tolkaana caaya, Dhulbahantoo dhanna caaya oo Isaaq usoo adeegsaday. Anuu haddeer afkaygaas waxaan doona ka dhigi karaa, halkaas waa iskaga tagaa, waa la kaftabaa, Dhulbahantoo dhan waa la kaftabaa. Cid aan isku diray dadkan aan dirayaana waa dad xoolaaba. Dadkaan leedahay waa la dirdiray oo Dhulbahantaad fajuu kala tuurtay oo Dhulbahanta halka ku samaysay. Dadkan miyay dad caqliga lahayn? Xaqiiqaadka caqliga leeyihin. Adoo muud gelinaya qolkaaga saaran yihin dadka qaarkood. Marka war af iyo masaar aad baa ku salaamay UK ninkan anigu.
Waa sidaas, halkaa ku kala jooga.
Waaye war maya maya war maya War maya ku noqon maayo.
Nin weyna waa ku noqon, nin weyna ku noqon. Inaad ku noqon.
Marka soo noqonaysaa.
Inaad erda maya, ninkan ilmaadeer baanu nahay, saaxiibna waanu nahay.
Ma inaad ku noqon wax macnaa ma
Inaad erda horta ikaadi maya
War u daaya ku noqday, maxaa khaldan?
Maya, anigu waa ku noqonaya, ku noqonaya, anoo ku noqonaya.
De maya ikaadi maya inaad haddaad doonto ku noqo.
Inaad maanta dhan macnaa.
Horta inaad inaad de horta dadkiina kale muur yar gala, iska daaya macnihii.
Meesha TikTok la dhahay.
Inaad
Ninkan Eeg, inaad horta macnihi de ninkan anagu waa aniga idiin sheegayo, labadoodaba rag waaweyn baanu nahay, de iscaayi mayno, hooyadaa waa sidan iyo aabaha waa sidan odhan mayno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa wax guud weeye.
Laba nin baa wada hadlaya, maxaa khaldan?
Shakhsiyanna wuu i dhaliili karaa, qolkaygana wuu dhaliili karaa. Ana saan waxaan dhaliilaya waa shakhsiyadiisa
Cabdisaaq maxaa haya Cabdisaaq ma daysa dooda, maxaa ku diidaysa, ku dhibaysaa?
Ina okaadi de, ekaadi, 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 ekaadi.
Inaan hadlaa
Maya, waa la doodi karaa. Dhulbaanto horta maxay u kala cararaan, u kala baqaan? Waa la doodaya, murkiga.
Horta Cabdi Caliyow, kula yaabi maayo, waayo aragnimo la'aan fara badan baa kaa muuqata. Keligaana ma aha, dhalinyarada Dhulbaanta ee joogta ee social mediaha ayaa waxaa ka muuqata baashan TikToka ayaa aaladan iyo social mediahan baysan fahansanayn. War horta qofku markuu qolkan hadda aan ka hadlaynaa waa public wey, oo almost hadda waad aragtay 100 qof baa daawanaya, 100-kaa qof ee dhegaysanaya nobody knows cid allaale ciday yihiin, qabiilkay doonaan bay noqon karaan, korkana waa la soo saari karaa. Horta haddaad adigu cudad ka qabto Isaaq baa qolkaaga yimaada, adeer qolka waa international wey, waa qol Soomaaliyeed weeye. Isaaq baa sheegtay, Amxaara imaanaysa oo waxay rabto ka hadlaysa. Taas weeyaan oo kula yaabi maayo, waa jaahilnimada faraha badan ee dadkeena haysata weeye. In macnihii afar qof oo waxaad rabtaa inaad afar qof oo Dhulbahantaa soo qabto, 10 Dhulbahantaana hoos iga dhegaysato, 15-kaa qof maanta oo dhan aan energy iyo waqti ku bixiyo. Taana adeer anaa diiday. Waxaa laga hadlayaana aan ku hadlayaa waa af Soomaali. Qofku macnihii haddaad halkan u diido tirahdid korku soo saari maayo, hoostu kaa dhegaysanaya. Wax alaala waxaad ku hadlayso hadduu danaynayo halkaasuu kaa dhegaysanaya. Marka waa jaahilnimada inaga muuqata, adigana kaa muuqato oo kula yaabi maayo dee intii aad qolkaasaad kusoo barbaartay. Laakiin anigu taa waan diidayoo anigu qolkaygu waa international weeye, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo qof allaale qofkii af Soomaali ku hadlaya wuxuu doonu kaga hadli karaa, wuxuu doonu mucaaradi karaa, wuxuu doonuna taageeri karaa. Taa qolkaygan ka adhi. Tan horgalnimada, qofkii Firdhiyo ka soo horjeeda iyo maamulka dee waa horgal baa dadku u yaqaanaan, laakiin horgalnimadan waxaan u naqaanaa qofku marka uu joogo dadka jooga Garowe iyo Hargeysa baa horgal la yihahdaa, ama jiidda ciidanka ka soo horjeeda ee ciidanka kusoo hogaaminaya. Anigu nio USA baan ku noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nolol isa saaran baan haystaa. Halkan shalay wixii aan maamulka markuu shalay dhismayay iyo dagaalkii wixii aan qabteen halkan kaga faani maayo, laakiin inta tolkay hurro hurro saaxiibkaya, saaxiibka adiga, anigana aanu ehel hoosan nahay baa ioga kaa iga wareysa aniga macnihii inaan waxaan ahaa iyo waxaan ka qabtay 2023-gii, kaasaa og xogtayda haya. Taana taasaan kaa leeyahay. Laakiin horgalnimadu haddaan Firdhiyo mucaaradno oo qofka macnihii ay noqoto keliya in loo adeegsado qofka Inaad erikaadi dee, ikaadi.
Su-aal ma kaa weydiiye hadalkada wata? Anigu kuma qaadanaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Ikaadi dee, waa kuu sheegaya.
Inaad Commentigana akhri inta.
Inaad ikaadi dee, waayo dee dadkan kumatiga qoraya waa dadkan kuu sheegaya, waa wax magaratadan ka hadlayay aniga, dadka wax magaratada.
Wareedhe, wareedhe, labadiinaba waa idin dhegaysana, annagaa idin kala saarayne.
Aniga Ee dhegeyso, maya, hana kala saarin.
Annagaa idin kala saarayne.
Maya, hamana kala saarin ba, heshiis baanu nahayba inaadeer soo wahaynaba.
Heshiis ma tiidin.
Maya, inaadeer waxba may
Anaa labadiina midba meel saaraya, u kaadiya.
Maya, de Maya, de horta soo inaan garta
anaa idin kala xukumaya.
Ha dhameeyo inaad waa la Dhulbahantuu isma dhegaystaan.
dhigano. Aniga Ilaahay yaqaan.
Ninku ha dhameeyo, u kaadiya.
Inaadeer garta markaan kuu dhiibana kuna waxna kala dheh, markaana kala dheh, laakiin hadda weli kumaanu dhiibana, sug de ninkas ma hayne, waanu sheekaysananahay. Inaadeer dadkan wax soo qorayaa sheegaysaa Cabdi Caliyow, waa inaadeer waa dadkan kuu sheegayo wey, dadka macnihii waa dadkaan raba in afarta qof ee halkan saarana inay Dhulbahanta noqdaan, kuwa hoose joogaana inay Dhulbahanta noqdaan. Waa dad cunsuriyiina wey, waana jaahiliin wey, waana wax magarato. Dadka wax magara waxayna u badan yihiin dadka
Oo buurta sayidka iyo kantaroolka maxay ku sheegayaan marka?
Waxayna u badan yihiin inaadeer maatay u badan yihiin. Maatada waxaa la yihahdaa dadka ciyaalka ag. Anigu qofka 20 jirka ciyaal baan u aqaanaa.
Dumarkana waa dee sideedaba waan xanaaneynaa, wax ma weydiino. Marka dumar iyo ciyaal maanta o dhan waxay soo horgal baa tahay sidaan tahay, anigu maba bilifgareeyaba hadalkooda. Taana taasaan kaa leeyahay.
War nin weyn xaggaad meel igu qaadanaysaa? Bal ku soco, anaa dumarka.
Adigu aqoonyahanad baa tahay, kuwa aan waxba baran baa ka sheekeynaya, adigu waxba baratay. Dumarka
Nin weynow, su'aal baa ku nin weynow, su'aal baa ku
dumarka jaahiliinta waxba baran baan ka hadlaya inaad
Waar nin weynow, su'aal baa ku weydiinaya inaad
Weynka inaga joojiya, fala qaban gelinaa marse waa ka gudubnaa wax.
Ha, waa ka degaynaabe. Inaad su'aal baa ku weydiinaya.
Iyo muud la gala.
Cabdi Cali ma soo dhigta? Cabdi Cali soo gabagabeeyay de waxa.
Waayo, soo gabagabeynaya.
Maynu hore
Horta nin nin weyn.
Hadal.
Wareede, wareede, laba kelmadood waa nin weyn oo dee u kaadiya adeerayaal, nabigiina ku saliyo.
Anu ninkaas saaxiib baanu nahay, anu waa ka gudbaya.
Haye, laba kelmadood baan anigu odhanaya kusoo ururinaya.
Hay, dib noogu dhiga bal, Cabdi Cali ha soo gabagabeeyey.
Haye, Ab dee u kaadi maqsin
Hay, sii daa.
Waa iska gaaro ka gudbaya.
Haye, ii daaye de, maanta dhan baan idin dhegeysanaya, u kaadiya.
Ha, hore inoo wada marka, waa ka gudbu dhahay.
Haa, waaye, ii dhegeysta, dhegeysta. Haddaba labadaa kelmadood ee labadan oday isku eedeeyeen, ka maamulka wax yeeli karta iyo ta aan yeeli karin baan idiin kala caddaynaya. Nin weyn waxaa lagu yidhi horgalaa tahay. Horgale waa la yaqaanaa, og xabad baa inoo dhaxaysa, ninkaa keliya xabad baa ku filan. Laakiinse maamulkaa Firdhiye waxa wax yeeli karaa qofka ka sheekeeya Faarax Garaad, Maxamuud Gadaad, wax nacdal ku dhacday oo hoose qofka ka sheekeeya Firdhiye iyo maamulkiisa wax yeeli karaa. Hadda baleeg, laakiinse nin weyn waxba ma yeeli karo.
Marka waxaa leedahay Shiine iyo Cabdi Cali waa dambiilayaal labadooda qabiil.
Ma no, ma no, Firdhiye nin weyn waa nin mucaarada, kaba soo qaad, waxa weeye ama Garow ha jooga ama Hargeysa ha raaco, whatever, xabad baa idiga celisa, waa la yaqaanaa, ninkaas waa calaamadsan yahay. Laakiinse kama magaaladana ku dhex jira ee Faarax iyo
Wadha ninkan waa cadaali.
haa Iyo ka sheekeeya ee downtown Laascaanood iyo downtown Buuhoodle ku wareega, kaa unbaa wax yeeli kara maamulka.
Ninkan waa cadaali. Wallahi Cabdi Cali baa kow ka ah. Wallahi.
Waa mahadsan. Anigana UK
TikTok wax kale uma joogo, Cabdi Cali baa.
Adigu waxaa tiri ninka reerka Cabdi Cali waa dambiile.
Anigu Anigu waxaan jeclahay mataqaanaa, horta nin weyn khalad baa iga fahantay. Nin weyn nin weyn qofka aragtida banaanka ii kaadi ama ii kaadi, ninka aragtida banaanka Dhulbaanta ugala baxay isaga imaagaa, laakiin aniga i arki maayaan haddaan si kasta isku diro.
May waa la kala saaray.
Friid bay haystaa shabuug nin weyn.
Ah, UK ii saar inaad 2 daqiiqo in yar baan ku darayaa. In yar baan ku darayaa.
Waa runtaa wallahi, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, weynow.
Cabdi Xakiim sii daa walaal jeer.
Hadda kor uga qaado waxay ku oranayaan soo qori maayaan, ma garan.
Haa, kor baynu u baxaynaa xagga Ah, in warni waan salaamayaa, doodana waa dhegeysa odayaashana dee.
Reerkiisaana garanayn UK.
Ah, mirow muudgal, mirow.
Ninka reerkiisaa sheego.
Mirow muudgal ilaa.
Wallahi ma aqaan, isaga sukaa sheegaya buurka.
Reerkaaga sheeg, markaasoo kula hadalkaaguna gelaya soo reerkaagu.
Waryaa, inaga daa reeraha oo muudgal inaadeer.
Ma qofaan reer lahayn la hadli mayno niyo.
Cabdi Cali inaad ninkaa dhegeyste.
Dee ninka reerkiisa noo weydiiy UK, ninka reerkiisa waa qolada UK
Waa reer kale waa
War ina Arnaaliye Axmed baan hayay, warka gal muudgal inaadeer, cuqdad baa ku hayse. War waan salaamayaa, dee muudgal inaadeer, daqaday saarani.
Sheeg reerkaaga.
War Naaliye Axmed baan hayay inaadeer, see u edab daranta hadalka inaadeer, waa liis daqaday ku socday, muudgal Naaliye Axmed baan War biina Samatar baan ahayn, muudgal niyow.
Daadi Axmed Geeta, Daadi Axmed Geeta. Maxaa lagu garanayaa bisa tarta?
Cabdi Cali maxaa ka galay ninka fudud?
Waxaan xanuunsanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maxaa ahaa dee?
Waa halkii Faysal Cali Waraabe. Wareedhe,
Waryaa idinku caansan reerka ayaa
Waraadhe, waan salaamayaa niman iyo
imtixaanka lagaa qaaday ukaadi horta.
Yaa ugu caansan? Yaa ugu caansan? Yaa ugu caansan?
Yaa ugu caansan?
Muurka galina, muurka gal ninka, muurka gal ninka wuxuu doonaa hadlay.
Ninka Cumar Baytari ma taqaana?
War Cabdi Cali iyo Shilow de fudud ninka muurka gal maxaa?
Yaa ninkan maaha bina Samatar nawaalayana.
Muurka galina.
Yaa, ruuxan doonaa hada muurka.
Gacal walaashii ha noqday, waxba nagama gelin.
War waan salaamayaa dhammaantiin. Doodu inaad marka la doodayo waxay u baahan tahay in la cilmiyeeyo oo meel sare laga goosto reerahan iyo faamiliyadan iyo waxyaabahan hoose. Oo hadda ninka odayga halmaa lagu qoranta uu sheegayay wax wanaagsan maaha, waa jaahilnimo. Qofku hadduu reer ka hadlo waa jaahil weeye. Siyaasadda kor baa laga goostaa. TikTokna reero loogama hadlo, wax macnaa samaynayso Dhulbaanta gudihiisa laga hadlo, dadka reer waqooyi gudahooda laga hadlo, wax samaynta macno in korka laga hadlo wixii guud, danta guud, dowladnimada la mucaarado, dowladnimada la taageero oo siyaasadda kor laga goostay ku qurux badan tahay. Intaasi waa iga waano. Waan usoo gudbayaa arrintii maanta baarlamaanka. Hadda xildhibaanaha halka saaran qaar iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa saaran. Barnaamijku waan malay halkaas buu ku saabsanay, waa laga soo kaxeeyey anigu.
Ha, maanta maxaa ka dhacay meesha?
Inaan waa dhegeystay gabadha Fiimo hadlaysa, waa dhegeystay qaabkii u hadasha. Markaan u fiirsadayna dee qaab horta siyaasiyan ama ma ahan qaab qofka inaad shaqsinimadiisa wax ka sheegtay, shaqadu qaban jiray iyo shaqada uu hayay waa laga fiican yahay.
Anigu dowladda waxaan kula talin lahaa xildhibaanada iyo dadka dowladda ka shaqaynaya in seminaar loo qabto oo habdhaqa habkay u hadlayaan iyo habkay saxaafadda ula hadlayaan loo tababaro. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay saxaafadana iyadana in tababar la siiyo oo hadallada qaar ay ka saaraan saxaafaddu aanay bulshada la wadaagin. Sidoo kale bulshadana waxay u baahan tahay, hadda qolkan baa niman baa saaran, ninkaa wiiyar iyo ugu qoran tahay iyo nin weyn iyo dadka noocaasi Laascaanood ku nool ee qabyaalada ku koray ee horgalnimada ku koray, iyadana in iskuullada xiisad lagu daro dadka wacyigelin oo dadka afkaartooda dib loo dhiso, afkaartooda dib loo mideeyo oo afkaartooda dowladnimada la baro oo laga kaxeeyo cilmigan jaahilnimada iyo reeraha iyo waxyaabahan hoose baan ugu dowladda kula talin lahaa. Qof kastuu reer Waqooyi Bari waajib baa saaran dowladnimada, xayndaabka dowladnimada inuu ilaaliyo. Waa wada leenahay maalinba qof baa shaqada haya.
Dowladda baaba'day, dowladda jirta.
Dhulkaadina dhulkaadina armudgaalina hadday baabaado cidna kama fataxume.
Damay waqti saar dee, waqti ha lagu saaro, waa iska hadlaysaa.
Ama waa ka degaya, waa xidhayaa bana.
3 daqiiqaan saaray.
3 daqiiqo iga dhamaatan male.
Way kaa dhamaatay.
Marka ha markaa waan soo gebagabaynayaa in maadarayaal dowladnimada, xayndaabka dowladnimada wax weeyaan ilaaliya. Marka doodaysaan mucaarad iyo maxaafad u dooda, reerahana meesha ka shaara. Midda kale waxaa loo baahan yahay deegaanada xuduuduu leeyahay, dadka xuduudaha degan inaad soo dhaweysaan oo si cilmiyeysan ula doodaan oo siyaasadda soo gelisaan oo ku qancisaan qofka Habar Jeclo ee xuduudda degan inuu kusoo biiro Waqooyi Bari, ku qancisaan ka kale meelaha degan ku qancisaan. Si cilmiyeysan baa loo baahan yahay in lifeyada looga doodo. Waana inta badan salaamaya dhammaantiis kusoo gabagabaynaya.
Waayo anaga iyo Cabdi Cali way noo dhamaatay. Inaad arkay falanqadaasaan bilaabayaa ku saaran. Horta inaad eer soo dhawaada UKA UKA UKA.
Sidaa jacayl.
Waxaa weeye horta dowladnimadii aynu dhisannay wadadeedii way ka leexatay.
Oo nafiya maan u hudhnay, nafiya maan u hudhnay halkaa igu
Ikaadi ikaadi ikaadi, wadadeedii way ka leexatay, waxaana ka leexiyey madaxweyne Firdhiye. Waxaad qof kasuu doona u arko, Firdhiye wuu ka leexiyey.
Muxuu ka leexiyey? Noo macnee.
Muurgal, muurgal waa hadashee, muurgal,
War niyo muurgal niyo muurgal inaad muurgal inaad
Oo nin wana u qodobee, u qodobee.
Aan u qodobaynayaaba. Firdhiye wuu ka leexiyey. Wuxuu uga leexiyey baan idiin sheegaya. Maanta baarlamaanku ka khudbadeeyey, wuxuu la soo fadhiistay maanta: waxaan raacsannahay, waxaanu ayiidsannahay haddaanu nahay Waqooyi Bari dastuurka cusub ee Xasan Sheekh qortay, waxaanu kaloo hirgelinaynaa doorashada uu Xasan Sheekh wado. Wallaahi oo bilaahi maanta baarlamaanku waxaa kaga khudbadeeyey. Marka maamul goboleedkan Waqooyi Bari ma waxaa loo dhisay in Xasan Sheekh lagu raaligeliyo oo mar walba waxa Xasan Sheekh rabo loo sameeyo, mise waxaa loo dhisay inaan danaheenna iyo nolosheenna iyo biyaheenna ku habaysano oo inaga deegaanada inaga maqan? Waraa Ceergaaba isagoo ka hadlaya arki maysid. Ceergaaba inaga maqan oo gacantii cadowga weli ku jirta. Madaxweynahaasi kamuu hadal hadda maanta, kumuu soo darin khudbadiisa, shalayna kamuu hadal, doraadna kamuu hadal. Ceergaaba yacni maamul daadejin kama hadal, Buuhoodle ma gaadhin, Taleex ma gaadhin, Xudun ma gaadhin, Kalabaydh ma gaadhin.
Maanta muxuu yidhi? Maanta Dubbe muxuu yidhi? Madaxweyne Dubbe
Wuxuu yidhi dastuurka cusubna waanu raacsannahay, waanu ku dhaqmaynaa, doorashadana waa hirgelinaa buu yidhi, doorashada golaha deegaankana waanu qabanaynaa buu yidhi.
Dastuurka soo dadka Soomaaliyeed kama dhexeeyo? Maxaa naga noo ka dhish?
Dastuurkan cusub niyow ma ciddaas ku raacsan Sooma maamulka keliya ee soo dhaweeyey, ee si cad u soo dhaweeyey, ee weliba ku dhawaaqay waa Firdhiye maamulkiisa wey. Galmudug weli ilaa hadda ma ogolaan, Hirshabeel ma ogolaan.
Inaadeer Maxamuud
Warniyo waa dhamuur galan adeer. Niyow ninkan muxuu ahaa inaadeer ninka inaga turo macaan ila lama
Maxamuud Saleebaan.
Cabdalla waa hadashay, waa kuu dhiibaya murgal ninkaas oo dhan.
Ma inaad dee ka qabo qofka hadalka ula dhaco.
Lagama qabanaya, fikradiisu hadlaya.
Adigu waxaad ku faray dastuurkii hore, le dastuurkii hore kumaynan jirin.
Sida nin weyn baa iskale, nin weyn baa
Waryaha, dastuurkii hore Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo kuma jirin.
Inaad inaad admarisaatay ilaa baan kugu dhaashay amuur iska geliya haddaana tuurayn.
Aduu dastuurkii hore maxaa kaaga caba?
Inaa xilli ii dhib, xilli ii dhib inaad ilaa baan ku dhaashay horta bal xilli ii dhib.
Wali weyr way maqlaysaa, su-aal ba ku weydiiyaa.
Horta aan soo dhameeyo Shiino, Shiino aan soo dhameeyo.
Dastuurkii hore waxa kaaga caba loogu daray.
Shiino adigu de anigu Shiino adigu de mucaarad muxaafadnimadaada ninka ah had wadata, anigu maseerkayga kugu dhiibi maynayo sugde. Adigu Cabaas Madani baad taageersan tahay, Cabaas Madani baad wadataa, maamul Firdhiya intaasaad ku taageersan tahay. Marka niga daa, haddii Cabaas Madani uu waayo oo la dooran waayana Firdhiya waad mucaaradaysaa, hadduu soo baxana waa eg. Niga daa. Marka anigu Cabaas Madani ka hadli maayo. Aniga fiiri, shakhsiyan anigu hadda nin weyn baan ahay, nin reer Caligari aan ahay. Taliyaha ciidanku waa reer Caligari, oo wasiirka beeruhu waa reer Cali, weliba jifo hoosaan islana waa reer Gorod, oo agaasimaha wasaaradda cadaaladdu waa reer Caligari, waa reer Gorod, oo laba xildhibaan baan ku leeyahay, oo waxaan ku leeyahay taliyaha aaga Buuhoodle, taliya ku-xigeenka aaga Buuhoodle waa walaalkay aniga iga yar, waa ina Dalbaco iga yar. Waxaasoo dhan anigu waan ka hadli maayo, ma taageersan. Wax oo dhan ha wada dhacaan. Waxaan ka hadlayaa systemka oo dhan baan diidana.
Adiguna nin aad reer awdoon wadaagtaan baad rabtaa inaad madaxa naga geliso tahay nin inaad arki baa maayar loo wadaayo aad dowladnimada ku taageeraysaa. Naga daashiino muur gale inaad dastuurkii uu leeyahay waan raacsannahay, waa dastuurka cusub ee Xasan Sheikh hadda uu shaarka khamiiska ah ka toshay wey, ee isagu uu kusoo baxaya wey. Eg, dastuurkaasuu rabaa inuu yidhahdo waan hirgelinayna.
Marka inaad aan ku fahanay ilaa inaad waa ku dhegeysanaynaye, maxaad rabtaa adigu? Bal noo macne waxaad rabto. Dastuurka Maxamuud Saleymaan baa diidan maamulka Waxaanu fahanno.
Maya, inaad annaga waxaan rabnaa ku sheegnaa Inaad darti muurgal haddana xil de Horta de hadalka ha igu soo boodinay, xilna waa la ii dhiibay.
Ma u kaadi. Aan ku fahanahay, aan ku dhegeysanay.
Maya. Cabdi Naasir.
Ma inaan muurka geliyaa kartaa mise waa inaan
Isaga noo qodobeeyo, markuu ka jawaaba, ka jawaab oo nin weyn oo adiguna qodobee waxaa tira waxaa dhe.
Inaad maxaan dhahaa? Hadalka markaan hadlaba wuu soo boodaya kan yariye.
Ah, inaan murka gala de, maxaa qaldan?
War soodigii sheeganaya Naali Axmed sheeganaya maaha. Soodiga Naali Axmed baan ahay, maxaad beenta u sheegaysa? Deegaankaagii baa gacantaada ka maqan dad Naali Axmed tahay.
Waa ogahay wuu ka maqan yahay, laakiin waxaynu u baahannahay Waxaynu u
Oo barakac inaadan barakac way u dulqaado ku socdo.
Maxaad ku taageeraysaa hadda haddaan ku weydiino adiga ka waran?
Inaadeer
Hadda haddaan adiga ku weydiino, maxaad Firdhiye ku taageeraysaa?
Inaadeer u kaadi.
Ma noo sheegaysaa?
Hay, aan isfahano inaadeer. Anuu nin Ali Axmed ahayn, degaankayga waa la haystaa, waa run, degaanka waa la haystaa, waa sax wey, waqooyi bari minu ka maqan yahay, laakiin waxaynu u baahanahay dastuurkii hore iyo dastuurkan hore maxaad ku kala jeceshahay adigu? Kan baynu ka shaqayno qayb ka ahayn, kii horena Maxamuud Suleymaan baa samaystay. Marka sababaad kii hore ugu niikiso garan maayo anugu. Dee dastuurkana Soomaali baa leh, waanu soo dhaweynaynaa dee. Marka macnaad ku kii hore ku rabto kanna ku diidan tahay, adigu noo sheeg bal, ilaa kii hore waanu ogeyn Farolaa qortee.
Waa point weeyaan, sii daa nin weyn.
Okay, haddaba inaadeer waxaan ku diidannahay dastuurkan cusub ee maanta Xasan Sheekh samaystay waa wax loo dhan yahay oo Soomaali u dhan tahay ma aha. Soomaali oo dhan heshiisku ma aha. Xasan Sheekh baa samaystay, Sheekh Aadan Madoobe oo uu lacag siiyey oo malaayiin dollar siiyeyna gacanta dubuhu ugu dhufanayay. Xitaa dadka ansixinayay ee maalintii ugu dambeysay ansixinayay gacanta u taagayay, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir yaa ka mid ah oo aan xildhibaan ahayn baa gacanta taagayay. Marka inaad sharci maad macnii dastuurku qofku wuxuu doono ma qoran karo. Waa in dastuurka Soomaali ay ku heshiisaa, maamul goboleedyada laga qaybgeliyaa, Puntland raalli ka tahay, Jubbaland raalli ka tahay, Koonfur Galbeed raalli ka tahay, ani maamul goboleed oo dhan uu raalli ka yahay. Taasaa dastuur saxa ah oo dadku ama yacni loo qabto oday dhaqameedkii kii hore ansixiyo kale oo maamul goboleed kasta laga soo xulo dad macnihii u ansixiya. Intii midna lama samayn. Marka dastuurkan Xasan Sheikh baa samaystay, muddo kororsi baa ugu jira oo 5 sano ah. Waxaa ugu jira macnihii inuu ra'iisul wasaaraha awooddiisa yareeyo oo beesha Daarood leedahay. Waxaa ugu jira inuu yani maamul goboleedyada hoos u dhigo awooddooda oo uu hogaamiyaal u qoro. Waxaasoo dhan wax sax maaha, waxaasoo dhan sax maaha. Taa wey taan ku diidanahay. Tan Firdhiyana uu maanta baarida u yahay ee uu ku taageersan yahay Xasan Sheikhna, inaad Firdhiye taa anagu inuu Xasan Sheikh yani dhiso oo abaabulo oo Xasan Sheikh macnihii jacaylka Xasan Sheikh ka shaqeeyo, Firdhiye maanu dooran, maamulkana looguma dhiibin. Maamulkan 2000 oo qof baa usoo dhintay, 2000 oo wiilna waa u jiifaan, waa u dhaawacmeen. Waxaanu u dooranay maamulkan ka hadlo.
Lagu jawaaba qabitaanka.
Joog, muurgal inaad ku jawaabay.
Feker ma noqon karna inaad
Haye, muurgal wataasi car muur ka gasho, muurgal. Soo aniga imada odhan macnihii adigu xaggee horgal u tahay? Inagu labadeenu meel baynu wax ka wada bilownay, qol baynu soo wada furannay, markhaatiyaashiina UK baa kamid ahayd. Isku feker baynu ahayn, isku feker baynu ahayn, waxbaynu wixii aanu isku fekerka ahayn un baan wadaa, tabtii un baan ka wadaa. Adiguna waa lagu soo qabto, gacantaa lagu soo qabto, waa laga kaa soo celiyey. Tii un baan wadaa inadeer fekerka hadduu horgalnimo ahaa.
Iyada yaa kaa soo celiyey? Iyada halkaa ku noqo, yaa kaa soo celiyey?
Dee waxay iga soo celiyey adiga iyo caqliga ka xorow labadaa.
Adkaart haye.
UK iyo caqliga ka xorow labadan baa soo laakiin Laakiin ikaadi dee aan soo dhigo, dee aan soo dhigo.
Okay, raaco.
Haddii inaad qolkayga wada ogeedo, dee adaa ila maamuusi jiray, Isaaqna wuu qolka wuu soo fuuli jiro, waana wada hadli jirnay. Haddii wixii aad berigii ila waday horgalnimo ahaydna, inaad arde horgalkii baan ahay. Haddii aysan horgalnimo ahayn waagii waxaad ila wadayna, dee inaad kii sidii un baan ahay, sidii un baan hadla, wax isbedela ma samayn. Waa kaaga baxa.
Waa mahadsan tahay horta Garaad. Ee qolka adaa lahaa oo soo furan jiray. Haddana UK qolkanaynu saarana, inagu marti baynu ku nahay, ayadaa mas-uuliyadeeda leh oo ina soo qabatay, inagu casutay oo ina infeedgaraysay. Laakiin mulkiilaha qolka iyo maamulaha qolka iyo barnaamijka laga hadlayo ayadaa iskale. Aniga maxayta qolka adaa lahaa, adaa mas-uuliyadiisa lahaa, adaa soo furan jiray, anu marti baan ku ahaa, boorgaraamkaagana adaa watay. Mana aha haddaan qolkaaga marti ku ahay oon daaqadaada saaranahay.
Inaan borogramka aad wadatid inaan kugu raacsanahay, laakiin waxaan ka doodi jiray doodaha fekerka aad qabtid baan anigu odhan jiray, annagu reer Waqooyi Bari baan nahay, kuguma raacsanin garaad, arrintaasna waa khalad, maadaama qolkaaga anigu adiguna aad mulkiile ka ahayd, aniguna aan marti ka ahaa. Marka qolka anigu kulama lahayn, mas-uuliyaddiisana kulama hayn, laakiin borogaraamka adaa xaq u lahaa, qolkana adaa lahaa, mas-uuliyaddiisana adaa lahaa. Marka inaad igula gelgelatid ila wasakhow, ila dhooqow maaha, laakiin anigu kaagamaba soo horjeedo inaad xor baa tahay. Qofna qof telefoonka uma iibiyo, khadkana uguma shubo. Nin dhalinyaro ah baa tahay oo ilma adeer nahay. Dee horgalkii u horreeyeyna matid inaad dhulbaantoo dhan baa wada horgal.
Dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelay dalka waxay noqotay in awood qabiil lagu qabsado Koonfur Galbeed. Reer Waqooyi Barina waxay taageersan yihiin dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyihin Firdhiye iyo tiimkii shacabka reer Waqooyi Bari, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha Koonfur Waqooyi Bari ka qayb qaatay isbedelku waan taageersanaa, sababta maamul cusub baynu nahay, waxaan la jaan qaadaynaa dastuurka cusub. Laakiin dastuurka hore ee 2012-ka cid meeshii lagu sameeyey, halkii cidda sameysay waxay taagan yihiin waa hartiga walaalaheen oo Maxamuud Saleebaan. Mase ma waxaan u nikinaa dastuur harti sameeyey, mise waxaan taageernaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo nagu aqoonsaday in aan maamul buuxa noqono ee Waqooyi Bari Soomaaliya Somaliland ka go'no, annagoo muddo ahayn dhowr iyo toban sano dispute area meel lagu dagaalamo? Sidaa darteed hadda maamul baynu nahay, Waqooyi Bari baana la yiraa. Waxaan systemka dowladnimadana waxaan u hoos tagnaa federaalka Soomaaliya. Dalkana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sameeyey wixii Baydhabo ka dhacay in bilaqaad ka socoto ee dowladnimada Soomaaliya meeshaas ka baxday, ciidamadii Laftagareen hubka laga dhigo. Xasan iyo markuu magaalo Baydhabo ka degana lagu soo dhaweeyey hoobiyaashii oo dalkii federaalka ahayba madaxweynihii meelgaarka loo soo magacaabay Koonfur Galbeed Muqdisho laga soo magacaabay. Sidaa rabaan ka yeelaa dowladnimo inuu maanta Raxaweyne madax laga garaaco, Xasan Sheekh Maxamuud isla ayaga isku adeegsado waa ayaan xumo. Dastuurkana kii lagu heshiiyeyna wuxuu ahaa dalka federaal inay system dowladnimo ismaamuli karto. Diktaatoriyadii shalay Maxamed Siyaad Barre laga diiday ayuu rabaa ninkan inuu dad kale ku qabsado. Laakiin waxaa siyaasiyiinta badan ay sheegeen inuu Puntland iyo Jubbaland u dhowaan karin Xasan Maxamuud, balse Digil Mirifle dhexdooda isku adeegsado. Asxaabay, soo dhow meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.